Deegaanada Somaliland waxaa ka taagan xaalad abaareed oo adag, taasoo amakaag iyo fajax ku riday bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamka ee warbaahinta kala duwan kala socday xaaladda abaareed ee Somaliland ka jirta. Iyadoo arrintaa laga duulayo, maankana lagu hayo qiimaha ay aakhiriya adduunkaba leedahay in gurmad bini'aadanimo loo fidiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen, ayay wasaaradda madaxtooyada Somaliland deeqa biyodhaamisa gaadhsiisay deegaano hoos yimaada degmada Salaxley oo dhanka hawd kaga beegan caasimadda Hargeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 30 booyadoodoo biyo ah ayaa loo qaybiyey dadka ay abaartu hayso. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabbeeye ayaa si wada jira uga warbixiyey ujeeddada deeqdan biyodhaamiska ah looga gol leeyahay. Waxaanay iftiimeen wasaaradda madaxtooyada Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran bulshadeeda, inay deeqa biyodhaamisa gaadhsiisay bulshada abaartu hayso ee jiidaha ku dhaqan.
Waxaan ku wareejinaynaa 30 booyadood oo biyo ah oo aan ku wareejinayno guddida guud ee deegaanka Salaxley, Sahan Barwaaqo. 30-kaa booyadood ay soo dhiibtay dowladda dhexe Somaliland, annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayna wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka Maxamuud Xaashi Cabdi oo runtii dadaal badan muujiyey. 30-kaa booyadood aan ugu talagalnay in meelaha ugu sii daran lagu sii gaadho, insha Allahu. Mana aha deeqdii ugu horreysay dowladdu soo dhiibtay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay ilaa inta roobku ka da'ayo, insha Allahu tacaala. Way isdaba taagnaan doonaan dhaamiska gurmadka iyo raashinka iyo caawimada la siinaya dadweynuhu.
Waxaan runtii aad uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo wasiirka madaxtooyada oo runtii ahaa dadkii iska kaashaday arrintan ee ahaa doonaya inay dadkan deg deg wax u gaadhsiiyaan ee biyihii ay ka dhammaadeen, marka horena xoolihii ay waayeen waxay cunaan. Marka si deg dega baa arrintan runtii loo aalajgareeyey, maantuunbay dhalatay ilaa xalayto. Marka waan uga mahad celinaya runtii, oon mahadnaqa aad u weyn u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii waxa weeye damqashada iyo dareenka uu u qabo shacbigiisu ay waxa weye tahay mid joogto ah oo meel walba runtii ka muuqata. Waxaan ku hambaliyeynayaa arrintii dibudhigga ahayd ee la joojiyey ee la hakiyey arrimihii waxa weye diiwaangelinta. Waynu ka warqabnaa Somaliland waxaynu nahay dal dimuqraadiya, waxaynu nahay dal doonaya inuu waxa weye adduunyada ka mid noqdo. Waxaynu dadaal ugu jiraa siday broseskeena iyo dadaaladeenaasi u dhammaystirmi lahaayeen. Madaxweynuhuna waxa weye qeyb iyo lixaad buu ka yahay arrimaha, laakiin waxaa nasiib darraa waxa weeye xaaladdan ina soo food saartay waa mid dadkeennii dee waxa weye samata bixin ay u baahnaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta Sahan Barwaaqo ee deegaanada Maroodi Jeex iyo Garaad Mustafe Maxamed Cumar ayaa iyaguna dhankooda waxay ka mahadnaqeen kaalmada bini'aadanimo xukuumadda Somaliland u fidisay dadka ay abaartu saamaysay ee deegaanada Salaxley ku nool.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo runtii isaguna go'aansaday inuu gaadhsiiyo deegaankaasi. Waxaan kaloo isna mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaan leeyahay dhammaantood dadkaasi Ilaahay idka abaalmariyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa waqtigan inaga soo jebiyo abaarta, waayo deeqda Ilahay unbaa gaadhi kartoon. Waananu idinka guddoonnay, insha Allah waxaananu gaadhsiin doonaa saa idinkuba aad sheegteen cidda ugu baahida badan leh, kuwaasaan gaadhsiin doonaa. Weliba kuwaasaa ducada rasmigii insha Allah bidnillahi tacaala ka dhici doontaa.
Waxa aan maxayday dadka u soo jeedin lahaa inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu toobad keenno. Waxa aan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo 30-kaa booyadood soo deeqay, oo ilaa shalay aanu hawshan aad ugala wada shaqaynaynay, oo u soo jeeda sidii ay magaranaysaa ugu shaqayn lahayn dadkooda.
Deeqdan biyodhaamiska ah ee deegaanada la gaadhsiiyey ayaa wax weyn ka tari doonta dadka ay abaartu hayso ee jiidaha ku nool.